Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyey waxba kama jiraanna ku tilmaamay sawirro lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale warar sheegaya inuu heshiis qarsoodiya la saxeexday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan wasiir ku-xigeenka oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaanu ka wada dheregsannahay in waxaan odhan karaa 72kii saacadood ee ugu dambeeyey in baraha bulshadu ku kulanto ay haysteen sawirro kala duwan oo aniga xidhiidh ila leh. Sawirrada iyo warbixinaha lagu daabacayeyna ay ahaayeen qaar lagu dabandaabiyeynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la iskaga horkeenayo. Ujeeddooyinka laga leeyahayna ay ahayd in la iska horkeeno, shaki la kala dhexgeliyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddoodii iyo saraakiishooda xilka u haya. Tiraba sawiradaasi laba sawir bay dhammaayeen. Labaan u kala qaadi doonaa. Midi waa ka 72ka saacadood ku jiray, midna waa ka dambe xalay toole lasoo geliyey. Ka hore haddaan ku horeeyo sawirkaa hore, intaanan warbixin guudba ka bixin waxa uu daaranaa iyo xogta uu daaranaa, sawirkaasi wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka helceliyey ama ka falceliyeyna dhammaantood way arkayeen in kur anigu aan leeyahay inta la qaaday la saaray niman wasiira oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyay iyo shaqaalahoodii oo meel jooga, iyadoo oo looga gol leeyahay ama xog la geliyey la leeyahay waxaa wuxuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo aniga ah uu ka qayb galay kulamo iyo shirar qarsoodiya oo lagu dabandaabiyeynaya qaranka oo la leeyahay wuxuu heshiiso la saxeexday dowladda Soomaaliya. Arrinkaa waxba kama jiraan. Runtii waxaana ku filan intii dadkii ka helceliyey ama commentska ka bixiyey ay ka yidhaahdeen baa arrinkaa inagaga filaa. Waxaynu ognahay siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ta madaxweynaha qaranku inagu hogaaminayo. Innaga iyo xidhiidhka inoo dhexeeya Soomaaliyana waxa weeyaan waa xidhiidh cad oo siyaasadda madaxweynaha qaranku sidii aynu ka arkaynay halkaynu kala taagannahay maanta innaga iyo Soomaaliya waxaynu ka arkaynay shirarkii ugu dambeeyey inagu dhex maray waddanka Jabuuti. Suuragalla ma aha in wasiirro xukuumadda ka tirsan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aniguna aan ka tirsanahay, inay ku dhacaan ama ku kacaan waxyaabo sidaa liidata loo soo abaabulay. Haddii social mediaha warka yaalla ama wararka lagu baahiyaa ay saameyn xoogan oo xaqiiqa ay yeelan karaan, waxaan isleeyahay saddexdii sane u dambeeyey propagandadii iyo dagaalkii iyo xooggii iyo maalgashigii xoogga badnaa ee dowladda Soomaaliya gelisay waxay geysiin lahayd in dowladda Soomaaliyana noqon lahayd ninka aan dee Soomaaliya dee xogagaal ka ahayn uu u arki lahaa inay Soomaaliya tahay waddanka dunida ugu xoogga weyn, Farmaajoina uu noqon lahaa madaxweynaha dunida ugu xoogga weyn. Waa haddii propagandadii social media ay macna samaynayso. Khayrihii la tuuray ee raatoole la ridayena uu noqon lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu xoogga weyn. Taa macnaheedu waxa weeyaan social media war kastoo yaalla inaanu xaqiiqo ahayn ee uu u baahan yahay in la hubsado. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa anigoo qaybtii sawirka hore warbixintiisa ku jira niman wariyayaal ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ugu suntan in isuna yaqaana inay yihiin halka xogta rasmiga iyo sugnaanshaha loo doonto, inay karti iyo aqoon ay sawirka Photoshopka ee kurteeda la geeyey ay ku kala hufaan inay waayeen, oo run ahaantii niman wariyaal ay wareejinayeen oo lahaayeen oo wasiir ku-xigeenka laftiisa iyo shir qarsoodiye galay. Inamada dhalinyarada ee saxaafadda ku jira ee arrinkaa ku kadsoomay, kuwada wariyayaasha ee inta badan wararka wadwada, waa ka tacsiyeynaya arrinka. Waxaana leeyahay warku sidiisaba hubsiima u baahan yahay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.